Khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey gobolka Canfarta, xiisada halkaasi ka taagan, xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa, hubka aadka u culus ee darandooriga u dhaca oo gebi ahaanba halkaasi buux dhaafiyey. Dagaal saddex jaha ka kala jeeda ayaa halkaasi ka taagan. Ciidanka militariga Etoobiya oo dhinacan ka sii jeeda dabaabaadka iyo madaafiicda ku rakibay dhul aad u ballaadhan. Ciidanka Tigray oo dhanka deegaanka Tigray ka soo jeeda ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi dabaabaadka ku rakibay, qoriga fargadda ayay hayaan. Dhankan kale ciidanka militariga dalka Eritrea ayaa iyaguna dabaabaadkii iyo madaafiicdoodii halkaasi soo dhoobay, ayaguna qoriga ayay gacanta hayaan. Xaalku waa wadaga khiyaaray, dagaal ayaana halkaasi ay qarka u saarantahay. Qaxa shacabka iyo kala guurka halkaasi ka soconaya ayaan rabnaa si weyn inaan uga dul istaagno. Sidoo kale shacabka deegaanka Tigray ayaa si weyn usoo dhaweeyey gebi ahaanba duulaanka ay TPLF qaadayso. TPLF duulaanka waxay ku qaadaysaa gobolka Canfarta oo ilaa ay socon doonto Addis Ababa, sida aan xogta ku helnay. Waa qorshaha dagaal ee TPLF ay ku doonayso inay dalka Etoobiya ay mar kale dib uga qabsato ama ay ugu qabsato, oo iyadana gobolka Tigray si weyn looga dareemayo. Waxaa la sheegay dhalinyarada aadka u da-da yar ee ugu yaraan 15 jirada inay dagaalka aada ciidanka ugu birayaan oo ay tababaro qaadanayaan, xeryo ciidanna ay tegayaan, Tigrayguna ay iskugu hambalyeynayaan. Qarnigeenni baa la joogaa, maalinteenni baa la joogaa, dowlad daalan oo dadkeedii ay naceen ayaan rabnaa inaan kursiga ka tuuro oo lagu wada dowladda Abiy Axmed. Dhanka iyo Amxaarada, xogaga Faanadu ciidan awoodle ayay dhisteen, dagaal xoogan ayayna kula jiraan dowladda Etoobiya. Qorshuhu waxa uu yahay in dagaalkan soconaya ay la yimaadaan awood, waa Amxaaradu inay la yimaadaan awood lagu faani karo. Oo maxay tahay awoodda lagu faani karo? Waa awood wax lagu qaybsan karo oo hadday Tigray iyo Eritrea dalka ay qabsadaan ay Faano la soo shirtagto, Faanana ay noqonayso jamhaddii Amxaarada ee ugu horreysay ee gobolkooda qabsatay, miisaanka siyaasaddana soo fadhiisatay ayadoo magac jamhadeed wadata, sida ay TPLF u wadato magac jamhadeed oo dalkan Etoobiya mar soo xukumi jiray ama dalka qabsaday, inay Faanana la soo shirjagto magac jamhadeed oo ah Amxaarada awoodda badan ah, inay oo fikradda amxaarismka aaminsan inay la soo shirtagto. Dhanka kale OLA ayaa iyaduna hubkii iyo ciidankii badnaa ay tababaraysay, ayaduna waxay ku doodaysaa sanadkan awood qaybsiga Addis Ababa laiskugu iman doono ayaa noqon doona Tigray, OLA iyo Fano. Waxay noqon doonaan saddex jamhadood, haba kala fac weynaadaan, haba kala awood badnaadaan, laakiin saddex jamhadood ayuu go-aanku ka go'i doonaa. Waa meesha uu siyaasigii hore iyo raggii Etoobiya soo xukumi jiray iyo dowladihiisba bedeli jiray ay meesha ka baxayaan, laakiin saddex jamhadood oo dowladda Abi dagaal la soo galay ay kuraasta ay qaybsan doonaan, awoodda ee dalka ay qaybsan doonaan. Marka khayr barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Waynu dul istaagaynaa xaaladda gobolka Canfarta oo ah goobta ugu khatarta badan, hubkii ugu badnaana la iskugu keenay ee ka kala imanaya Tigrayga, dowladda federaalka iyo dowladda Eritrea oo qudhigeedu dagaalkan qayb libaaxla ka qaadanaysa ama haba qaybaha ee maaragtay dagaalkan ee dabada ka riixay. Waxaan tegaynaa dhanka Tigray, waan usoo noqon doonaa dhanka federaalka hubka ay keeneen iyo awoodda ciidan ee halkaasi taalla iyo dhanka Eritrea waan tegayna, lakiin dhanka Tigraygaan tegayna. Dhanka Tigrayga magaalada Maqale waxaa ku sugan madaxyaweynta TPLF. Si aad ogsoontihiin, maalmihii ugu dambeeyay wafuudiyo oo heer caalami oo in dagaal la baajiyo ayaa imanayay. Dhammaan waxaa laisku raacay oo Tigraygu ay banaanka soo dhigeen in ay difaac ay ku jiraan, difaacaasina uu yahay la dagaalanka xoogaga khatarta kuwa amniga deegaanka Tigray iyo shacabka Tigray. Waqtigii Abiy iyo dowladnimada la ixtiraami jireen inay dowladdu iyadoo xadkii ay ka gudubtay, dowladdu si xadka u gudubtay, dowladdu xayndaabkii intay ka baxday ee lagu ilaalin lahaa maamulkaasi ayay maamulkaasi maamul iyo ciidan bay ku dul dhistay la dagaalama. Marka dhalinyarada da'yarta deegaanka Tigray waxaa gacanta loo geliyey dabaabaadkii iyo hubkii cuslaabaa gacanta loo geliyey. Meel baa la geeyey u jirta dhowr kiilo, adugu yaraa 10 kiilo ku dhowaad, kilomitir ku dhowaad deegaano ah oo xadka isku xira oo dhanka Canfarta xiga ay dhufaysyo ka qoteen. Weli way diidayn ciidanka Tigraygu ilaa ciidan dib soo gaadha oo soo kordhiya mooyeene, ciidamada Tigraygu inay totally ay ka laabtaan way diideen qorshahaas.
Welibana gobolka Tigray waxaa laga bilaabay mikrofoonno in lala ordayo oo ay leeyihiin maamulka Tigraygu da'yarta 15 jirada ah ha ku soo biiraan ciidamada, ha iska soo diiwaan geliyaan xeryaha. Waqtigeenni baa la joogaa dagaalka aan qaadi lahayn, dalkana aan dib u qabsan lahayn, Tigrayna ay ka bixi lahayn dhibaatada cunaqabataynta, cagajuglaynta, godoominta iyo ku duldheelidda waxa loogu magac daray. Waqtigay Tigraygu ka bixi lahaayeen ayaa la joogaa baa la yidhi. Maadaama waqtigaasi la joogo, waa inay da'yarta Tigraygu ay iskeenaan furimaha hore dagaalka. Marka si saacadla ah ayay ciidamadu isu bedelaan. Meeshan waa furin dagaal, waa qabaallaa imanaya, kuwa hubka culus wadaya, kuwa kala bedel, waa la isla sinaya, saraakiisha la kala bedelayaa, saacad kasta ayaa xabaddu dhici karta. Abiy Axmed muxuu dagaalka u ridi la'yahay? Abiy Axmed muxuu u weerari la'yahay? Iyadana waan dul istaagaynaa. Muxuu u weerari la'yahay Abiy Axmed ciidamada Tigray ee amarka diiday? Muxuu u weerari la'yahay? Qorshaha uu wata muxuu yahay Abiy Axmed? Abiy Axmed taageeruu raadinaya, dunida dhan buu la hadlay. Abiy Axmed wax u garaabo waa uu waayey, ilaa wax dhaa hub waan ku siin karnaa mooyeene, laakiin dowlad laabta u garaacata oo dhahda waa lagu badbaadin, kursigaana waa sii joogi, jabhadna lagama aqbalayo inay dalka qabsato, maanta waa lala-yahay. Dowladda Turkiga oo dowlad hore Abiy Axmed si weyn garab u siisay maanta way ka aamusa. Waxay ku tiri dee maalin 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 walba jimco ma aha, Abiyow, horaa lagu siiyey wakti, 8 sana dalka haysataa, miyaad awoodi weyday inaad siyaasad ahaan iyo awood ahaanba u kala daadiso oo cid khatar ku ah dalka la waayo? Waa maya. Dee annagu maalin kasta ma Tigray baan la tirsanaa, dowlad quwadda adduunku yaqaanaanayo naata ka tirsan? Maalin kasta ma jabhad TPLF dhahan yaan kaa hor istaagnaa oo kaa celcelinaa oon jidadka kula dagaalanaa? Taasi ma soconaysaa lagu yidhi. Bakistan, Shiinaha, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa weli waxay leeyihin hub baan diyaar la nahay, dronesaan diyaar la nahay, waxa wax bambeeyaan diyaar la nahay, laakiin gaandhariyaashii iyo maaragtay nimankii hawada wax ka bambayn lahaa adigu la imow. Horta dhankaasi Abina ka maraysaa. Ciidamo waa geeyey Abiy Axmed, hub culus waa geeyey, beebeeyadii, taangiyadii, ay nooc hub kasto ay ahaato waa u geeyey Abiy Axmed oo dalka Itoobiya gacanta ku hayay. Laakiin fariintu waxay leeyihiin sirdoonku waxay dhahayaan halka ayaan la dhaafin, waa khad cas, haddaad dhaafto bahash way nagu bilaaban, wayna fidi doontaa. Waa inaan bil'aanteenna iyo cagajuglaynteenna iyo quwaddeenna oo keliya aan tusno ayay leeyihin. Ma fahamte? Marka howlo culus ayaa halkaasi ayadana ka taagan. Dhanka Eritrea, dowladda Eritrea taageero weyn ayay helaysaa oo ay ka heshay shacabka Tigray iyo jabhadda Tigray. Eritrea waxay ku hanjabtay inay Itoobiya hadday xabadi ka timaado inay waddadii burburka cagta saari doonto, inaan Itoobiya dib dambe loo arki doonin, inaan Itoobiya dib dambe loo arki doonin ayay sheegtay dowladda Eritrea. Eritrea waxay sheegtay quwaddooda ciidan inayna u turi doonin hadday xabadi ku soo dhacdo, ama buugga naxariista ama buugga dowladnimada iyo badbaadada inaan loo heli doonin gebi ahaanba dowladda aan loo heli doonin Abiy Axmed. Ayadoo hadalkeeda waxay ku soo koobtay: waa nimayow cagaha ayaa dhulka dhiga, annagaa heerka aynu soo gaadhsiinay, annagaa dowladnimadiina ilaalinay, suurtagal maa intaa inka badan inaan iisi dulqaadano, ciidamadanaduna waa heegan ee haddaad nima ragtiin gudaha Itoobiya aanu joognaaye xabadda nagu soo rida ayay taagan yihiin Eritrea. Dhanka Amxaarada, Faano guul weyn bay ku taagan tahay, inkastoo dagaalkeedu daba dheeraaday, xukunkii dalkana ay la wareegi weyday, laakiin waxay ku guulaysatay inay shacabkii Axmaarada iyo cuduud ciidan ay dhisto oo Itoobiya wax la qaybsan karta oo lala fadhiisanayo. Maanta Abiy Axmed Faano wuxuu kala yahay: war kursiga aynugu wareejiya xilka, aree kabadha xilka aan ka qaado, madaxweynaha Amxaarada aad noqotaan, ciidamadiina federaalka lagu daro, dalku ciidanka federaalka ha xukumaan, gobolkiina aan soo galno, meel kasta aan gaadhno, dowladda idinkuna noqda dowladda federaalka wax la qaybsada. Diide. Waxay sugayaan jiilka dambe iman doona, sababta waxay ka baqayaan hadday maanta dowladda Itoobiya ku dhex miilmaan oo Abiy ciidankoodii kala diro oo awood ciidan meesha la keeno, inay meesha si dhib yar looga kala siibo, isbeddel kaloo dhacana in ayaga ku qadaan. Marka waxay rabaan awoodda soo socota inay wax la qaybsadaan. Sidoo kale xoogaga Oramada ee loo yaqaano OLA da ayaa iyaguna qorshaha mid lamid a wada. Awood ciidan bay dhisayaan. Meesha deegaankii Soomaalida oo keli ah uu booska ka maqan yahay Etoobiya waa la kala tashaday, waana la wada tashaday. Xaalad adag ayaa la wajahayaa. Shacabka deegaanka ayaana noqday kuwa ugu liita een gebi ahaanba tu soo socotana xidhiidh kala dhexaynin, ta hadda joogtaan aan waxba ku haysanin. Khiyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.